Miyaad aaminsantay in xad Dhulbahanta leeya loo tallaabo oo loo weerar tago ama la qabsado ama duulaan lagu noqdo?
May, in xad Dhulbahanta leeya, Dhulbahanta leeya toda cidina uma socoto, cidina ma qabsanayso. Ta kale waxaan ku weydiinaya, kuu sheegayaa, ciidamadan maanta la geeyey, Garxajis geeyey, maxaa loo geeyey meesha?
Waxaan u geynay in deegaanka Qoriligudoonu leenay ilaashano haddii cadow iyo dad shisheeye yidhahdaan waanu qaadanayna ama carruurtayda la laynayo.
Oo maalintii hore maxaa u ilaalin weyday? Ma maanta codka ku ilaalinaysa miya?
In yaraan kuu sheego, waa heego. Ani yar kuu tafsiira heego. Waxba Habar Jeclaha iska dhigine, haysoo tuumbaraac, waxba haysoo tuumbaraacin oo Habar Jeclaha iska dhigine, anaa yar kuu tafsiiray.
War Rabbil Ciisa waan ahay
Haddaba halkan su-aasha ka dhigaysa Rabbi Ciise leyne lay dadku heego waxaa lagu noqdaa. Siciid Suluba waa heegay, inuu kooro waa heegay, oo sariirtaa lagu noqdaa heego, oo guurka lagu noqdaa heego, oo calooshoo laga baahdaa lagu noqdaa heego, oo waxaa lagu noqdaa timahoo lasoo beertaa lagu noqdaa heego, oo cadaroo nool baa lagu noqdaa heego. Heego qabiil maaha, waa tiim yar iyo koox yar oo Burco ciyaalka dhinaca loo duubo ayaa lagu noqdaa heego. Heego ma qabiil baa? Xageed ii qaldaysaa eed reer ugu riixaysaa heegiisamka? Heegiisamka qabiil laguma riixo. Eeg, heegiisamka waa mushahar, waa calool. Heegiisamka waa Siciid Sulub iyo ina Kaahino, midna Habar Jecleeyay, midna yahay muxuu ahaayey Habar Jeclo oo wada shaqeeyo, ciyaalka gacanta u duubo, labada daamood isku dira. Heegiisamka waxaa lagu noqdaa odaygaagoo jibaysan iyo sariir iyo xidid iyo xigaal iyo loof iyo jacayl. Heegiisamka waxaa lagu noqdaa maxalkay wax kaa soo gelayaan. Heegoo iimaan ma laha, cid walbana way ta. Miyaad arag kuwa iyaga iyagoo le madax Muuse Bixi hala doorto? Maxaanu ku dooranaa? Cadar baa nool. Waa ka madaxweynaha ku dhahtaa diyada hooyadii nooshay. Heego dhagamale, indhamale, waxay sheegaysana garan mayso. Markaa heego waabay waaleynba. Qeyb heega kamid a ka odhanay heego waa Habarawal. Adeer, Habarawal hanaga cayna, waa reer dhan oo qiimalo, sharaf lo, karaamo leh. Heego wan yaroo suruursatay, waxay tiri rabul kabca anigu heega meyhi, Habar Jeclaana iya kuli Habar Jecla heega ma laha, Garxajis baa heega leh. Heego maaha qabiil, heego waa baqan jiidho oo waa cadar baa nool weyi. Marka intaan waan idiin tafsiiraya mawduuca duwina, arrintaan idiin tafsiiro. Waxaa laba jeer buu Garxajis hadlo, haddaba maqlaysaa. Mar waxay ahayd ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku jira Laascaanood, waxayna keeneen caqliyad, maskax, garaad iyo karti ku salaysan heego iyo caadi dhegayeelo ku salaysan in Muuse Biixi arrintaa wadahadalkii Cali Khaliif Galaydh iyo nabadgelyo iyo diblomaasiyad uu ku dhameeyo. Start clear. May ahayn Habar Jeclo, waxay ahayn ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka wax difaacayay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid a ciidamadii ina Qoonjiya ugu tageen duleedka Laascaanood ee dhintay, la toogtay, Jaamac Siyaad. Ciidamada wax difaacayay waxaa ka mid a taliyayna Cambaashe oo nin Jaamac Siyaada. Ciidamada ina Cambaashe iyo ciidamada Warsangeli ayaa ka mid ahaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacay. Labadii guutee Buurta Sayidka loogu tegay ee Dhulbahante ayaa ka mid a ciidamadii wax difaacay. Guutooyinkii la weeraray ee laamida subax lagu laayay salaad hore ayaa ka mid a ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qabiil loo hiiliyo oo qayliya meesha ma joogin, totally and absolutely. Mana fadhiyin deegaanka lagu dagaalamaya Dhulbahanta lahaa. Waxaa lala dagaalamaya maamulka Somaliland, maamulka Somaliland. Soo adamaydaan fahmi, dagaal qabiileedna may ahayn, reer reer haystana may ahayn. Dagaalka Somalilandna, Somaliland waxaa Hartibay ahayd oo Ciisay ahayd oo sideedda Gadabuursay ahayd oo sideedda Sheekhay ahayd oo Musedhariye Madhibaan bay ahayd oo Akishiya Madigaan bay ahayd oo Gurguray ahayd oo adiga iyo Dhulbahante iyo aniga inteedaba ciidanka weyna ku jirnay. Dhulbahantaa u dhintay, Habar Jeclaa u dhimatay, taliyayaal Xirsi Cismaana iyo Guyoobiyo Gabdoona u dhintay, qaar Sacad Yoonisa u dhintay, qaar Gadabuursiya u dhintay, qaar Araba u dhintay, qaar Habarawala u dhintay. Cid darajo leh iyo cid shacabi ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay ahayd. Inta Harti u dhimatay ayaanad ogeyno ciidda iyo dhiigga u shubay in calanka la badbaadiyo oo lagu laayay gudaha magaalada Laascaanood. Yaa la difaacaya? Yaase laga difaacaya?
Waayo qofka la difaacaya ma aha intaad mikrofoonka soo gardho inaad tiraan wax qanjiidhiyo. Qarnigii qanjiidhada lama joogo. Yaa heego babinta sanduuqa khabara fi suuq. Qarnigii qanjiidhada lama joogo. Ma aha wax la qanjiidhinayo, la tuwisgaraynayo dadweynaha hadaladooda dhinacyo loo duwayo. Aragtida inta Harti ku dhimatay ee u dhimatay inay xadka soo xidhaan oo qarankii iyo dastuurkii u dhimanaysay ayaa ka badan inta ummadda kale meesha taalla, weliba gudaha dagaalku ku dhexelay. Ilaa iyo haddana saraakiil baa dibadda ka joogtay ina Cambaasho ka mid yahay. Yaa la difaacaya? Yaase weeraray? Qaxoolajiga iyo mikrofoonka qanjiidhada ku salaysan iyo barobagandada heegiisamkee halkaa Muuse Biixiyo kooxdiisu kasoo daynayaan waa ta aragtidaa dhashay. Taana waxaanu ku talinay aragtidii Alxaaq Axmed Maxamed Siiraan iyo gogol iyo dastuur la furo iyo wadahadal iyo walaaltinimo iyo ummadda mudaharaadayso, garaadkii Jaamac Siyaad la dhegaysto, dib looga soo baxo. Talena waa maraad garan weydiiyo maraad gaari weydo. Maalintana wuu garan waayey, saakana lama gaadhayo. Way durugtay xaajadu. Haddii maalintii taladaa la qaadan lahaa, wax badan baan maanta aan Somaliland sidan ka noqdeen. Tala maalintaa Muuse garan waayey, Muuse hadalladani ku socdeen. Qodobka kale, taariikhda laguma hayo deegaan Habar Jeclo laga qabsaday oo laga haysto ilaa iyo maalintan oo naloo soo sheegay layidhi magaalo hiblaayana la xoreeya. Magaalo Habarawa laga haystana maanaan arag. Sideedda sheekhu dhalay magaalo laga haystana maanaan arag. Intaasi markay tagtay, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay waajib ku ah intuu calanku u taagan yahay inay badbaadiso oo ay ilaaliso. Qumaca iyo rasaasta taallaa saaka Liibaan looma baahdeen iyo ciyaalkiisii Gacan Libaax iyo ciidamadiisii. Ninkaa lahaydeen waa qarandumis ayaa caruurtii qarankan u dhalatay caawa u diray oo aanba bixinaya xalay ilaa maanta. Dhigiraanta tay ku ridana taasay ahayd oo idhi tallaabana ha ka tallaabina deegaankaynu leenay ee Qorilugud. Mas-uuliyadana idinkama saarnaa xadka iyo xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranku wuxuu leeyahay commander of chief, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. How dare you aad tiraa shalay maxaad u hiilin weyde? Shalay yaan ka hiiliya, yaaseen u hiiliyaa? Ciidanka qaranka reer walba inbaa darayska u xidhnayd, intaydina way joogtay, way dhimanayeen. Harti inbaa darayska u xidhnayd, idina way kasoo horjeeday. Intii Harti ee darayska u xidhnayd way dhimatay. Subax iyagoo hurdaa lagu dareeray. Jaamac Siyaad baa Jaamac Siyaad toogtay. Waa buugga maamulkii Somaliland iyo reerkii isku hor yimid. Ciidankuna amar buu qabaa. Jaamac Siyaad amar bay qabeen oo ciidan bay ahaayeen. Bahabar Sabaa ku dhintay, Dhulbahantoo dhan qaar rag badan baa ku dhintay, saraakiil fara badan baa ku dhimatay. Kii dhintaba waani. Waxayna noqday qarankii Muuse loo dhiibay 7da sano xukumayey ee 15ka sano Laascaanood calan ku taagnaa kugu dhimay oo kaa dhimay oo kii dhintaba waani. Soo qarankii un maaha inuu bari Khaatumo noqdo, bari xaggaa laga soo toogto, bari xaggan laga toogto, bari xaggan dhimato. Bari xaggan dhimato. Waa dalkii loo dhiibay Muuse Biixi Cabdi 7 sano horteed, Daahir iyo Siraanya kaga tegeen unbuu ka dhigay uun kugu dhimay oo kaa dhimay oo kii dhintaaba waani. Soo intaa maaha jamhuuriyaddu saakay noqotay. Sabiyo dhallaan baa soo Qorilugud jooga oo yidhi ciidamo SSC iyo maamul iyo qabaa'il iyo reeraa dhulka iyagii u socdaa oo nagu soo weeraraya. Waajib iyo mas-uuliyad bay ka saaran haddaan qaran jirin oo kaan la dhashay qaranku difaacaynin inaan anigu yidhaahdo hurudoo seexo, inanka yaray iskuulka seexo, oo kii hore ka dagaalamayay jufadiisu madowna yidhaahda nasta, oon idhaa magaaladu anaa la wareegay ammaankeedaba, idina halkaa soo nasta, in badan baa orordayseen. Deetana loo wada joogay ciddii magaalada la wareegeysay ee dhulboobka ahayd qarniga 21aad. Saaka intaasaan u socdaa. Ka Qorilugud joogaana xaq buu u leeyay inuu Salaxlay fadhiisto Oo difaac iyo hiil iyo aragti jabay ee Muuse soo jabay bartaa iska tegey. Habar Jeclana deegaankeedii ciidan bay u samaysato, waxay tiri dowladi ma jirto. Anigana deegaankaygii ciidan baan u samaystay oo shalay talo aniga Cerigaabo goof ka samaystay ciidanka ee naftaydaana ciidan ka daba samaystay. Hadda waa maqlaysaa in dhowrkan guuto caawana tababaraya, in kaleo ka dabageynayaana ciidan dhan baabu noqonaya ba subaxaa soo noqonaya. Ugu yaraan 10 guutaan meesha ku samaynaya oo saa isu daba socdaa oo caawa hadduu doorashada iga qalindaaraan laamidaa soo daynaya. Waad fahantaan u malaynaya. Halkaa wax kaloon kaaga celiyaa ma jirtaa? Istaadka leer qadka telefoonkan ku noqonaya. Qofka dambe ee kelmaddaa yidhahdana block weeye, because isaga ajandagii propaganda wada. Marka idaacadda intu qof soo galo, you cannot qanjiro. Keep your qanjiro in your house. Iyo heegiisa sariir ku heego, calool ku heego, qalbi ku heego, qarash ku heego, cunfi ku heego, hunguri ku heego. Heego waa heego. Salaamu calaykum. Heega iyadii baaba iscaayaysa oo say ku leedahay oo reero kala caayaysa, say tiri wallahi billahi tallahi anagu Habar Jeclaan heega miihi. Ya haddama habar walba heegaa ha ka fadhiiso heego. Hallo, heega waa ashkhaas weeye, maha qabiil. Garxajis baa ugu badan oo heego badan ku jirta. Weliba annaga heegada inta ugu doqonsan baanu leenahay. Muuse halaa codeeya dee nin madaxweyne qudhata hooyadii nooshay. Bal annaga heegadayada ka waran. Tani waxba bay qanjiirin taqaanaay, taayadu way iska socotaa un. De anigu Muusaan dhisayaa dee. Annaga heegadayada wax ka waalan ta ugu doqonsan weye. Qaybta doqonnimadaan la wareegnay. Heegooyinka waa la kala leeyihi. Reer waliba heegadiisa in bay leedahay. Annaga heegadayadu waa waalanta. Annaga inta kootadana laga siiyey heega aan la wada lahayn weeye. Annaga kootadana laga siiyey qaybta nacasnimadana la siiyey. Looma dhamaa. Green book iyo book cagaaran waa inaan ka soo saaro. Heegada wax naga siiyo qaar wax boobayo aada hayo noo keena. Minallaahi annaga heegadana laga gurtaa uun waa bombom muxuu ahaa dee hooyadii baa noole u codeeya cadar. Dee Muusaan dhisayaa. Dee haa wadatashaan gelaya. Waxaad marsa dadka xagu kasoo dareeri. Waar heega la wada leeyo afar nin oo hagaagsan heegada noogu dara. Oo caadi oo dad caadi oo hadlaya. Heega xaq loo wada leeyo la wada leeya na siiya. Anagu heegadaabaan lafteeda mooshin ka soo saarayna. Heegada lafteeda ayaaban xaq ahayne heega la wada leeyahay oo caadi u wada hadlaysa na siiya qaybtayada. Intaasna waa heegaan kaga tegay. Waayo waan idiin furay qadka telefoonka. Maxaynu u soconnaa? Hallo.
Waa ku salaam caaqil.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waa qalama?
Habar Jeclo.
Waayo maxaa ciidamada SSB loo samaystay?
Indifaaca deegaanka dhulka Habar Jeclo.
Miyay ku jirtaa qodob odhanaya ha lagu boob tago dhul reere kale leeyahay hala doonto?
Qalad qalad. Dhulkayga yani deegaan anagu lahayn inaan aadna waa khalad. Dhulkayga deegaankayga difaacanina.
Si fiican kuma jirto markaa?
Kuma jirta caaqil.
Haddii markaa Dhulbahanta uu
Deegaan kale waa khalad inaan deegaan kale iyo ummad kale aan weerarno, aan ciidankaa samaysna ku weerarno.
Waayo haddii markaa Dhulbahanta deegaanadiisa ku ekaado, adu xadka Somaliland baad soo xidhaysaa mise Somaliland waxay u taallaa ciidanka qaranka jamhuuriyadda inay xadka iyagu soo xidhaan mise aday ku taallaa oo qabiila?
Caaqil, waxay u taalaa ciidanka qaranka Somaliland hadduu xuduudka gaarayay. Haddaanu gaarin, annaga deegaankayga inaan difaacano waa wax lama huraan maarmaan.
Absolutely, waan garta. Ina Garaad Sofe wuxuu yidhi nabad baanu diyaarnay, deegaankaygana inaanu ku ekaano diyaar baanu nay. Ma soo dhaweysay wixii nabada inay deegaankooda Dhulbahanta idhahdaan waanu ku ekaanayna?
Nabadda anigoo caaqil marka raba diyaar baanu lahayn, nabad bilaa shuruuda weliba ku sugano, aanu doorashadeeda ku qabsano, iyaga carqaladinayo caaqil.
Dee loo wada joogaa iminka, ciidamo kalena waa joogaan. Wixii carqalada ay yimaada dee annagaaba taa ka jawaabayna, laakiin adigu inaanad deegaan kala doonan oo aanad colaad doonanin oo aanad aragti kala doonanin, dee Qodobkaa diyaar baad u tahay, waxaad leedahay deegaankayga igu filan, colaadna diyaar uma nihin.
Deegaankayga sidaa weeyaan, caaqil, sidaa weeyaan.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, pointigaas waa kaleer.
Ayaa caaqil.
Waa u furan yahay, wuxuu u furan yahay Garxajis, Habar Jeclo, inta ciidan meesha ka joogo iyo Dhulbahantoo dhanka kale soo fadhiya. Intaan ciidan ka joogin hadal uma furnaa oo dooda kamaba soo qeyb.
Asalaamu calaykum.
Quwadaha naatee meesha isku haysta, Habar Jeclo, Garxajis iyo Harti, intaasaa ka jawaabaysaa. Beelay Hartiyeedna halkaasay maamulka soo fadhiya. Calaykum asalaam. Intaasaan markaa taladan colaadda wax ka weydiinaya intay ka go'do colaadiyo nabadu ee deegaanka joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Qofka aan meesha joogin waxba laga weydiin maayo. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waa qolama?
Habar Jeclayn, adeer.
Waay, nin baa horreeyo hadlay, wuxuu yidhi sagaal qof ayay naga dileen. Warkaa miyaa ku haysaan Qorilugud?
Libanow, ugu horreyn waa ku salaamay, weli maqlayaan rajaynayaa.
Soo dhow.
Ninkaa waa dhegeysanayay, ninkaa Dhulbaantay hadlayay.
Haye.
Inaad ogtahay in kale mooyaane, in adeere, hadda isbuuc ka hor laba nin oo walaalaabaa lagu dilay Coodanle.
Ma ninkii ay lahaayeen shalay tolo wuu waanlaa mise laba ka horreeyey?
Kani waa kan imika weeyaan, kan imika weeyaan, isbuuc.
Kaa weyn ogna, waa kii colaadanba bilaabay.
Ayay ku dileen Coodanle oo weliba geedoodii hor hurda. Habar Jeclo nin ciday disho waxaa ugu dambeysay laba nin oo biciid ay ku dili jireen meeshii Boorley la odhan jiray. Isla habeenkiiba islaadiinta Habar Jeclo conference bay qabteen, raaligelin bay bixiyeen, arrintaa inay ka xun yihiin bay sheegeen. Dhulbahante halkaa waxaan wada deganeen muddo aada u badan.
Waan la socdaa.
Waxaa markhaati laga yahay intii dagaalkaa ay ku jireen Laasacaanood, haddaanu Dhulbahante doonayno lanwaabay jilecsanaayeen, waxay cudud hayeen halkaasay geeyeen, dhinacaasanu kaga dhufan lahayn, markaasaanu gaadayn lahayn haddaanu Dhulbahante doonayno.
Waxaad leedahay markaa markii colaadu Laascaanood ka socotay ayaanu dhinacan ka weerari lahay reer ahaan.
Ayaanu ka weerari lahay haddaanu Dhulbahante doonayno colaadiisa iyo dee iyo maagiisa iyo dhibaatadiisa aanu rabna dee. Ma dhicin xitaa, bal iska daaya geel dad meesha ku kala dhintay, geeli baanu bixin, magti baanu ku bixinay ayadoo dagaalku socdo. Maalintii Dhulbahanta guulaystay 25-kii bishii la odhan jiray August, waxay nagu soo qaadeen geel ayagii bay dhaceen, niman geel jira ah bay laayeen, dagaal aan gabasho lahayn bay nagu bilaabeen. Waxaa intaa dheeray meeshii la odhan jiray, allahuma salli calaa Maxamed, Buqdharkeyn markii la gubayay waxay Dhulbahanta ka cadhoodeen oo yidhaahdeen nin baa gaadan, laba nin nagaga dilay. Buqdharkeyn oo dhan bay u gubeen ninkii. Hadda bal caqliga imika ina Grasofo ku hadlaya waxaa ka mid ahaa gaada waa iska jiraayo, waxa weeye annaga xaggayga wax ka dhace ma qiran karo, ma odhan karo war khaladaadka iyo weliba Intaa waxaas dhacayeen maalin qura Dhulbahanta intuu hadlay ma odhan waa ka xunahay.
Gariilaha bay taqaanaa. Absolutely.
Filimka ugu dambeysay ninkaa waalan mar horay qabteen way soo celiyeen, inuu waalan yahay bay ogaayeen. Haddana markii dambe intay dileen bay dhahay meydkiisa soo doonta, markii si meydkii qaateen rasaastii dadkii mariyeen way laayeen. Yacni ma jirin nin Dhulbaanta oo garaad baanta oo ka hadlay waa ka xunahay waxa dhacay. Tii hore ka hadlay ma jirin. Geelayga maalin qura haddaad soo heshaan Dhulbaanta oo arrintaa raaligelin ka bixinaya ama le waa ka xunahay, wallaahi kabtigu waa naga xidhaya, annagaana khalad kale. Annaga saabtii maanta naga dhacay saadiinteedu way hadleen, raaligelin bay ka bixiyeen, inay ka xun yihiin bay sheegeen. Annagu markaa waxaanu u aragnaa garaadada Dhulbahante waxaa dhacaya inay raalli kaga ahaayeen, sababta aamuska keentayna waayo haddii ka xun yihiin way ka hadlaayeen, way sheegi lahaayeen. Colaadana ayagaa inaan bilaabay, iminkana inaan ayagaa wada, cid walbana markhaati bay ka tahay. Haddaan inagu dagaal doonayno, maalintii ay halkaa jilecsanaayeen ee ay dhinac walba laga weeraray baanu halkaa wallahi ka geli lahay. Ma doonino dhiigooda, mid islaam baanaan doonaynin. Waxaa intaa dheer, nimanka Garxajisa halkaa tegey waa magaaladoodii, cidi kama laha, way tegi karaan, way dhisan karaan, siday doonaan bay ka yeeli karaan. Cid ku odhan karta maxaa Qorlugud u timaadeen inaad waa gardaro ma jiri karto.
Taas waa doqonnimo.
Sida ninka ka imanay Galaadi ka imanayay iyo ka ka imanayay maxaa sheegay Caabud Waaq iyo ka ka imanayay Garowe Laascaanood u imanayay ayay kuwana halkaa inaad u iman karaan.
Waa magaaladooda.
Waan ku salaamaya.
Taas iyadu dooda caawa inoo taalla maaha, maxay reer hebeladan u yimaadeen oo dhulka waa la wada leeyahy, waa la kala leeyahay ama dhul deegaan Dhulbahanta maha Qorilugud. Marka hebel muxuu yimi? Sacad Musa imanaya, Arab baa imanaya, Gadabursa iska imanaya oo u fasaxan, Ciisa iska iman kara, Gabooya iman karta, dadka kale o dhan baan ugu yeedhaynaa. Waxaa laala wixii isku calan oo dhan halka hadday iska fadhiyaan, maxaa ku jira?
Idinku Isaaq waa ka sheekeynaysaa wada dhashay. Marka taasi ceeb ma aha. Mala filaya inay caqliyadda hartiyada odhanaysa maxay reer hebel halkan u fadhiyaan magaaladooda. Waa doqoniimo taasi ninka la yimaada. Laakiin halkay wax ku jiraan de waa inaynu hurgufno. Qodobo muhiimu ninkani taabta. Wuxuu yidhi maalintii ninka la dilay Dhulbahante wuxuu u gubay magaalo Boqodharkayn la yidhaahdo. Maalintii ninkan kale la dilayna wuxuu yidhi dilalku way iska dhacaan. Gareelay taqaanaaye Dhulbahantow. De wixii dambe aftermathkii ka dhacay ninkaa la dilay yaa tirahdeen wuu waalan yahay.
Halo.
Waan ku maqlaya.
Waa ku salaamay Alcadaala.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waa Dhulbahante.
Waay, maalintii ninka la dilay Boqodharkayn ayaa u gubteen. Shalay markii ninka la dilay ee dhibaatada dagaalku ka dhacayna, ina Garaad Soofe iyo doodii Dhulbahante waxay noqotay dilalku intaa way iska dhacaane, annagaa nala soo weerara. Salaada halkay ka xidhmi laaday markaa Dhulbahanta?
Niyow, waxa weeyaan dee xoogaa kolley anugu hadda waxaan usoo galay in baaqaa nabadeeda waxa weeyaan in dhiiggaa lagu joojinayo in meesha lagaga hadlayo, laakiin waxaad moodaa meesha inay maxkamad u isku yaro bedeshay. Habar Jeclo 15-kii sane u dambeysay waxay igu dilaysay tuutaha Somaliland, ma garata?
Marka waxaa waa marka joog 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 joog.
Markii tuutihii meesha ka baxayna waxa weeyaan.
Marka waxaad leedahay filimka haddaad fahmay salaada halka ka xidhmi laaday. Marka waxaad leedahay Somaliland baan ka dhex arkay oo argoosi baan u socdaa. Hadalkaaga taasaan ka dareemay.
Maya Alcadaalow, 15 sano Laascaanood Habar Jeclo ama Buuhoodle, saddex laba dagaaloo waaweyn baa Buuhoodle ka dhacay. Intaba waxaa hogaaminaysay Habar Jeclo oo tuutaha Somaliland ugu dilaysay. Isaaqna igama qaban oo ma odhan war dee waxaan waa Somaliland oo waxaynu yoocadii baynu ku soconnaayoo nimankan aad ku dilaysaan tuutahaba. Waxa weeyaan maalintii u dambe eeg Muuse Bixi maxaa garaadka maxaa loo leeyahay garaadka dilalku waa iska dhacayeen, maxaa hadalkiisa loo diray? Muuse Bixi oo dal iyo dadan u daartay baa wuxuu yidhi 57 wiil oo dhalinyara oo ninkaa hadda igu horreeya hadlaya Habar Jeclo taliyaha Gooja Caddaa uu amray in la xasuuqo Laascaanood laamiga saa loo wadhay. Dabeetana wuxuu yidhi Muuse Bixiyo Isaaqa kale intuu soo istaago weliba madaxweyne sheeganaya wuxuu uu yidhi dad baa iska dhintay.
Waar in yari dhegeyso.
Is on the record.
In yari dhegeyso. Somaliland iyo Habar Jeclo labay kala yihiin. Somaliland waa Jaamac Siyaadkii aad ku leynaysay Laascaanood, intaa ma fahansantay? Somaliland waa Gadabursi, waa Ciise, waa Kishe, waa Madigaan, waa Gurgura, waa Gahayle, waa Warsangeli, waa Dhulbahante, waa Ina Cambaashe, waa ciidamadii subaxa lagu weeraray meesha. Somaliland taasay ahayd. Eeg, haddaad aar gudanayso iyo haddii reer kaaga dhex muuqanayo Somaliland, markaa horta halkaa inaga dhig. Saakan haddaad doonayso Oog bay joogtaayo way salaysaa. Waa maamul Somaliland. Ciidamada Oog jooga waa Gabooye, waa cid walba. Macaynankiina Ina Cambaashe waa joogaa. Ciidamada Somaliland halkaa inaga dhig. Reerka la yidhaha Habar Jeclo, weliba khaasatan 48 kilomit innaga xadka ugu badan wadale waa oo hartiga wadale, waxa wada degtaan waa ilaa 50 kilomitr, waa intan Buuhoodle iyo Qorilugud iyo eriyadan. Reerka xadka wada degtaan ilaa Gumays ilaa iyo xagga shishe xadka intiisa badan innagaa wada degno. Halkaa iska dhig. Intan xadka aa wada degtaan ee la yidhaahdo beelaha Habar Xabuusho, jufooyinka xadkaa degan iyo Somaliland horta labay kala yihiin. Somaliland halkaa iga dhig. Ninkii doonaya adaana ku jiray baan kudhi ku dhintay dagaalkii Puntlandna ku dhiman jiray, kii u dambeeyey Laascaanood lagu xoreynayana ku dhintay oo lagu weeraray. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, Habar Jeclo deegaanada ay leedahay miyaa u socotaan?
Maya, uma socdaan.
Boqodharkayn miyaa u socotaan? Qorilugud inaa qabsataan?
Maya, uma socdaan.
Dhiigood iyo hantidood iyo geelooda miyaa u socotaan inaa boobtaan?
Uma socdaan, waa iga xaaraan.
Maxaa khaldan markaa?
Waxaa khaldan meesha ciidamaa waxa weeyaan meesha dee guluf ciidan baa ishor fadhiya Liibano. Waxa weeyaan in laga wada hadlo weeyaan. Nin baa meel heblo lagu dilay, laba nin oo geel horta hortooda lagu dilay. Waxa weeye 15-kii sane u dambeeyey baa lay dilay. Anigu kuma odhan ee waxa weeyaan bointigaygu kaasuu ahaa 15-kii sana si kasta ha laygu dilay, soo waxa saartay ma. Marka wixii la dilayna waxa ahayn Dhulbahanta shacaba oo waxa weeyaan ama aqoon-yahan ama waxa weeyaan dhakhtar ama businessman.
Hadda meesha waxaa ciladu ka taagan tahay laba guluf baa ishor fadhiya. Waxa weeyaan waa in laga wada hadlaa sidii nabad loo dhalin lahaa, ciidamada loo kala qaadi lahaa. Waxa weeye Kalshaale dagaal baa ka dhacay. Dagaalkii markuu joogsaday soonahaasoo dhan ciidamo joogin, xooluhu waa isla daaqi jireen. So waxaa 8dii bilood ee Laascaanood dagaalkii ka dhacay, waxa weeyaan iyo Laascaanood oo 8 bilood annagoo difaac ku jirnay, annagoo waxa weeyaan maalintii aanu guulaysanay kabacdi dee iyadoo xiisadii iyo dhiiggii iska sii cusub iyo haddana gaadmo waxa weeyaan meesha ay ka dhacday, saasaa Buurdharkeen lagu galay. Marka waxa weeyaan in ciidankan la kala qaadaa hadda dilalkanu ku joogsamaya.
Waay, waxaad leedahay markaa waxaad leedahay ciidamada maamulka hartiyada SSC iyo ciidamadan dambe ee G36 iyo kuwa SSB labadaba in la durkiyo, meesha shacab la area shacaba laga dhigo ayay ku wanaagsantahay.
Waxaa Waa laga wada hadli karaa. Waxaa la odhan karaa ciidamada Habar Jeclan waxa weeye Qorlugud iyo wixii ka dambeeya ha fadhiistaan. Waxa weeyaan annaguna waxa weeyaan Meegaagle iyo waxa weeyaan aagaasaar ciidamada iyadu ay fadhiisanayaan ilaa inta nabadana waxa leeyahan idinkaaba dhigaya. Annaga waxa weeyaan beleba ma wadno, idinkaaba idinkiinaa Garxajiska maanta gurmadka baaba dhigayaba, meeshaad rabtaan dhiga, waynu ku imanaynaa. Waxaan sababtay laakiin waxa weeye mid baan anugu ka digaya sidii Israa'iil oo aad ogay tan iyo 1970gii Falastiin wixii dulmi ay ku haysay yaan annaga nalooga soo qaadin like 7dii October 2023 ya. Waxa weeyaan markaa maxkamad gaara baa furmaysa hadda waxa weeyaan idaacadda baaqa nabadeed.
In yar, in yar, hal su-aal iga jawaab, hal su-aal iga jawaab. Nin Dhulbahantaabaat, nin Dhulbahantaabaat. Siyaad Barre wuxuu qabsaday dowladdii Soomaaliya 1969kii, wuxuuna tegay sagaashamaadkii. Ciidamada u shaqaynayey iyo dadka la joogay waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan baanu aaminsanay. Waxaanu aaminsanay inay dowladdii Soomaaliyeed tahay. Asxaabta Siyaad Barre ugu dhowaa beelaha Dhulbahantaa ka mid ahaa oo hartiga aada ugu dhawaa, qolada Majeerteen way sareeriyan jireen. In yari dhegeyso, in yari dhegeyso horta. Haya, dee jabhad maynaan samaysan. Marka taas waxay muujinaysaa inaydaan sida Majeerteenka ugu kacsanayn. 35 sano dhibtii loo geystay sideedda reer Sheekh Isxaaq iyo gabooyihii la deganaa iyo ummadii la joogtay ee burbur iyo hantile ee 35 sanaa, ma xisaabin karaa oo ma odhan karaa harti ayaan ka jarayaa maamulkii Soomaaliya wixii wuxuu geystay? Ma xisaabin karaa? Joog, ma xisaabin karaa generaalkii darayska xidhnaa oo ma u xisaabin karaa generaaladii darayska xidhnaa ee Hargeysa duqeynayay, ee fideoyadoodu duubeynayeen, ee labadii ugu dambeeyey ay tegeen Gaani iyo Morgan, ee saraakiisha lahaa? Qabiil ma u xisaabin karaa, mise waxana waa dowladii Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed, mise waxaan idhahdaa beelo gaara aada loo hubeynayey oo waxaa kamid ahaa Ogaadeen hubka siinayey, waxaa kamid ahaa Dhulbahantu aada saaxiib u ahaayeen qolada Majeerteenka faju yara dhigaysay, waaqac iska jiray ahayd. Laakiin ma u xisaabin karaa mise waxaynu ku daynaa dowladdii Soomaaliyeed?
Mid ha laygu xisaabiyo, mid ha laygu xisaabiyo haddii la hayo on the record, sida Faysal Cabdi Bootaan Habar Jeclo intay qada sharaf ugu samaysay maalmihii Laascaanood hotel magaca Burco ku yaalla hilibka loogu qaliili lahaa. Adigu haddaanad qaranka noolayn, qarankanu meel fog baa laga dooni lahaa. Isagoo isbuuc ka hor lahaa Laascaanood meesha Al-Shabaab baa ku jirta, waa duqayna inay inta ninka naga dab. Haddii anoo sarkaal Dhulbahanta ah oo dowladdii Soomaaliya ama sarkaal Harti ah oo dowladdii Soomaaliya ku jiray Dhulbahanta meel ugu wanqalay, garaadkaygaaba kugu imanaya Balligubadle iyadoon cidba kuu soo geli karin.
Waan anigu ma odhan, anigu kuma odhan hayduwin hadalkaa duwin. Eeg, doodu saa maaha. Logiga dadku macnaa weyn waxbuu dhegaystaa. Dowladdii ma u xisaabin karaa baan ku ihi harti maya. Eeg, saraakiil baa jirta hartiyada. General Morgan baa magaalada duqeeyey gebigeedaba, gaaniintu geystay waad ogta, oo nin Mareexaana isagu Mareexaanimo iyo Daarood bartaa iska dhig. General Tukaad garanaysaa, waxaad garanaysaa oo taanogii galbeedka uu ka geystay. Marka haddana waxaan kuu sheegayaa inaad Saleebaan Dafle inuu dad badbaadinayay oo Dhulbahante nin wanaagsan iyo nin khayr qababa uu ku jiray. Waxaan kuu sheegaya haddana qaar Isaaqi inay Siyaad Barre la dhinteen oo Nuux Taani baa ka mid ah generaalkan ciidanka, waa kii maalintii Laascaanood idinka lahaa dadkii Siyaad Barre dowladdiisu kula duntay inuu ahaa. Haddaba maqlaysaa qaarna in la laynayay. Marka Shalay maantana dhegeyso.
Aniga caddayn miyaa?
Dhulbahante adigaa qori sitay, adaa qori sitay in adeerkaana wuxuu difaacayay Somaliland.
Marka horta reer maamul laga dhex muuqan karaa ma jiro. Inta uu Dhulbahanta kala garanlayana waa intaa. Haddii duqayn qabiil laysu aasaarayo oo laysu saarayo, Soomaali Daarood baa ugu dembi badanaya oo Hawiye xisaab la gelaya, oo waqooyi oo dhan xisaab la gelaysa, oo diyaaradii South Africaanka xisaab lala gelaya, oo Tuka la xisaabinaya, oo Generaal Morgan la xisaabinaya, oo Generaal Gani la xisaabinaya, oo xooggii dalka Soomaaliyeed dalka u adeegsaday la xisaabinaya, oo cir iyo dhul iyo bad dalka in laga burburiyo loo xisaabinaya. Laakiin waxay ahayd dowlad Soomaaliyeed. Dadka sidaa u dhigana dooda waanahay. Maantana maamul Somaliland oo la dhisay haddii uu dhib ka geystay Laascaanood oo idinku aad arrintaa tirsanaysaan, waa dood Dhulbahanta leeyahay ama Hartiba ka dhig. Ninka ka dhex arkaya qabiil ama Habar Jeclo, dee dood baa furmaysa oo odhanaysa dowladdii Jaale Maxamed Siyaad Barre reerihii la qabiilka ahaa dee iyaguna colaadaha waa ku jireen. Labada ta kalena tan United Nationka lagama qorin, laakiin taa waqooyiga waxaa la qoray atrocity, waa darajada labaad ee genocideka ku xigta. Haddana dadka caburiyaan anigu ka mid hayo ummadda Soomaaliyeedba in la dhexdeenna la fado oo la iska dulbaroorto oo cafallahu camaa salaf. Saaka markaa Habar Jeclo waa qabiil, Somalilandna waa maamul. Maamulkana waanaa kuu sheegayo kule adaaba rag ku laayay Jaamac Siyaada magaalada bartankeeda qaranka u dagaalamaya. Qaar Isaaqana waa lagu laayay dowladdii Siyaad Barre, qaarna lamaba layno, waa nuuxtaagi.
Kuwaas weerarigumay soo qaadin, way iska fadhiyeen. Anaa meesha baneeya baan ku yiri waddada dhinacan baashi, aniga xabad igumaba soo ridin, meesha xeradiisiibu iska fadhiyey, laakiin anaa iri dhinac raac.
Rag baa dhintay. Dee horta Dee horta ninkaad u warramaysa waa Liibaan. Rag baa la laayay Jaamac Siyaada u dhintay Somaliland, rag baa Puntland markay weerarayeen u dhintay, maantana u dhintay. Waa qorayin magacyadooda qoran, hebel hebel waa la garanaya, taasi qarsoodi maaha. Rag Isaaqna Siyaad Barre u dhinteen oo lagu dilay oo xoogga dalka Soomaaliyeed bay ku jireen, ee qarsoodi maaha, waa maamullo, ceebna kuma jirto.
Walaale, haddaynaan sheelyeelayn, Habar Jecla difaac qaran baa loo yaqaana, iyagaana magaca iska dhigo. Waxa weeyaan hadday magaalooyinkooda iska joogayaan, waxa weeyaan ha joogaan. Haddii nabad ay doonayaan, anana
Adigu qodobka muhiimkiisu waxa weeyaan, ma argo Habar Jeclo ma Somaliland baa ka dhex aragtaan oo waa ka argoosanaysaan oo dhulkooda iyo inaad soo laysaan iyo wixii Somaliland dee dhex maray Habar Jeclaa ka jaraysaan, mise waxaa u socotaan inaad tirahdaan Habar Jeclo ina amaan geli, iyaduna idin amaan geliso, oo dee labada ama annaga iyo dee Soomaalida kaleba idin kala qabano, xadka fadhiisano?
Maya, anagu Habar Jeclo nabad baanu haynaa. Waxa weeyaan wixii waxay anagu beel iyo beel markaa nabad baanu haynaa, dad isdhalay baanu nahay, dad waxa weeyaan annaga wax dana nooguma jirto maaha. Marka roobku dhinacoodu ka dego inaanu ergo odayaala daaqaan daaqayna. Marka dhulkooda biyuhu ka dhamaadaana ay yidhaahdaan meel 30 kilomitira biyaanu doonaynaa aanu soo aroorno, waxa weye wax dana noogu jirto maaha. Waxaad fahamtay maaha?
Ma filayo.
Nabad baanu doonaynaa, laakiin waxa weeyaan annagu mid baa jirta, waxa weeye meesha ay salaadu ka xirmi la'day.